Golaha deegaanka dowladda Puntland Salebaan Aadan Cilmi Dheel oo waraysi gaara siinayay telefishinka iyo raadiyaha dowladda Puntland ayaa waxa uu baaq nabad u diray laba beelood oo walaalo oo maalintii shalay ku dagaalamay gudaha gobolka Cayn. Salebaan oo ka hadlaya arrimahaasi waxaa hadalkiisii ka mid ahaa.
Xuseen, adiga iyo TV-ga iyo raadiyaha dowladda Puntlandba waa salaamaya iyo dhammaan shacabka Soomaaliyeed meel kasta oo jooga. Aan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacda salaan, shalay oo ay taariikhdu ahayd 19-kii Ogost oo maalin Sabtiya, 9-kii iyo barhkii waxaa magaalada ka dhacay dagaal ay iskaga hor yimaadeen laba beelood oo deegaanka wada degan, wuxuuna sababay khasaaro aada u fara badan. Marka anigoo ka faa'iidaysanaya maanta jaaniskan, marka hore Ilaahi subxaanahu watacaala waxaan leeyahay dadka muslimiinta ah ee dhintay, wixii dhintay waxaan leeyahay Ilaahay ha ka cawilo, naxariistii jannada Ilaahay ha geeyo. Waa ka tacsiideynayaa dhammaan, waa ka tacsiideynayaa wixii gaadhay, Ilaahay ha ka cawilo. Waxaan kaloo dirayaa baaq nabadeed. Baaqa nabadeed wuxuu ku aadan yahay labadii beelood ee shalay ku dagaalamay deegaanka. Insha Allahu tacaala, iyadoo ay waanwaan iyo nabad iyo weji fiicanina uu muuqanayo, haddana ra'yigayga waa ku darsanayaan. Waxaan leeyahay dagaal nin baa ku dhinta, nin kuma dhasho. Dagaalka hala joojiyo, hala joojiyo, hala joojiyaan leeyahay.
Waxaa jira, ma jiraan wax ergo oo soo gaadhay gobolka?
Haa walal, waa jiraan. Gobolka Sool iyo degmada Widhwidh say u kala sokeeyeen ee u kala dhawaayeen. Degmada Widhwidh waxaa naga soo gaaray erge aad u fara badan oo afartameeyaa. 40-kaa oday waxay yimaadeen shalay 5-tii iyo ilaa 4-tii barhkii bay yimaadeen. Labada beeloodba way la kulmeen, ciidan kala qaadistii iyo xabad joojintiina way ka qayb galeen iyaga ugu soo horreeyey. Sidoo kale waxaa ka yimi magaalada Laascaanood wufuud aad u fara badan oo kontameeya oo hogaaminayo Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil, oo ku jiro nabadoon Axmed Hoolif, nabadoonada ninka ugu da'da weyn gobolka Sool ama Sanaag ama Caynba ugu da'da weyn. Waxaa kaloo iyana la socday culimo waaweyn oo Sheekh Cabdinaasir iyo Sheekh Cumar Sheekh Cismaan iyo ay ka mid yihiin baa ka socday gobolka Sool. Waxgaradkiisi iyo culimadiisi oo dhanba meesha way marayeen. Iyagana cid kasta oo nagala soo qayb. Sidoo kale waxaan iyana waftiga ka mid ahaa erge fara badan oo ka timi magaalada degmada Kalabaydh ee gobolka Sool oo iyana xalay soo gaadhay. Marka dhammaan cid kasta oo ka qayb qaadatay iyo cid kasta oo noo soo gurmatay waxaan uga mahad celinaynaa boqolaal jeer. Ilahay waxaan leenahay miisaanka xanaad sanaadka ha idinku daro. Xabadiina shalay 4-tii ilaa 3-dii iyo barhkii meelahaasay istaagtay, wax ka dambeeyo xabadana ma dhicin. Insha Allahu taala dhulkuna waa kala degay, haddana nabadgelyaa la wadaa iyo waanwaan aad u wanaagsan baa la wadaa lahaa.
Marka hadda xaaladii hadda ka waran deegaanka natiijadii ugu dambeysay ka soo baxay xaaladda deegaanka?
Xaaladda deegaanka saaka dad aad u fara badan oo guurtiya oo Sool iyo Sanaag iyo Buuhoodlaba isugu yimi, oo ay labadii isin ugu horeeyaan Suldaan Siciid Cismaan Cali iyo Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil, labada isinba ay joogeen, iyo cuqaal aad u fara badan iyo culimmadii gobolka Sool iyo kuwii Buuhoodle dhammaan way joogeen, kuwii Ruurba waa joogeen. Waa fiican baa jira. Waxaa saaka la diyaariyey 10-kii barkii markay ahayd 40 oday oo ka kooban Sool iyo Buuhoodle. 40-kaasi maanta waxay qabanayaan biidni Illaahi tacaala sidii ciidamada loo kala qaadi lahaa ee magaalada looga qaadi lahaa hubka. Kadibna waxaa la geyn doonaa, waxaana lagu guulaystay xabad joojintii. Ilaahay baa awoodiisa ayay isku taagtay, laakiin way ka shaqeeyeen guurtida reer Buuhoodle iyo guurtidii iyo odayaashii kale u yimi, dhammaantood way ka shaqeeyeen. Insha Allahu tacaala rajo wacan baana qabnaa, xabadiina way taagan tahay, ciidamadiina waa la kala qaadaya. Walaalow, inta la og yahay ee la xaqiijiyey shalay waxaa dhintay 9 qof, waxaana dhaawacmay dhowr iyo labaatan qof, 25, 24 dad lagu qiyaasay. Waxaa sidoo kale saaka dhintay ergadii dhexdhexaadka ee degmada Urur ka timi nin ka mida oo sheekh caalima ah baa dhintay oo aqoon-yahana. Ilaahay subxaanahu watacaala waa ka tacsiyadaynaynaa. Wuxuu ku dhintay islaax bayna naas, waxaana ka dishay gacan ka xaq daran, iyadoo ninkii dilay lasoo qabtay, hadda uu xidhan yahay oo lasoo qabtay. Haddana waa ka tacsiyadaynayaa sheekha Sheekh Cabdiraxmaan. Ilaahay jannadii firdowsaha ka waraabiyo. Wuxuu isagu qof kastaa uu dhimanayaa, ehelkii uu ka dhintay iyo dadkii iyo qaraabadii iyo deegaanka gobolka Cayn iyo degmada Buuhoodle dhammaan waa ka tacsiyadeynaya. Waxaan leenahay Ilaahay subxaanahu watacaala haka naxariistii jannada firdowsa Ilaahay ha geeyo. Waxaana filayaa inuu dadka shuhadada ka mid yahay, islaax bayna naas buu ku dhintay. Insha Allah isagana waa la aasayaa oo maanta. Marka dadka ama erge ha noqdo ama dhexdhexaad ha noqdo ama dadkii xabadaha isdhaafsanaya ha noqdaan, tirada dhimashadu wuxuu ku noqonayaa sheekhaasi 10, dhaawacuna ilaa 25, 24 buu gaadhayaa. Dhammaan mar kale waxaan ka tacsiyadeynayaa cid kastoo wax ku noqotay. Waxaan leeyahay dadka la dhexdhexaadinaya labada beelood dagaalku beesha uu ku qabsaday ee shaydaan ka shaqeeyey, waxaan leeyahay dadka muslimka idin yimaada u dhega nuglaada.
Xuseen Xasan Cadde, raadiyaha iyo telefishinka dowladda Puntland, magaalada Buuhoodle ee xarunta gobolka.